Qisat alghulaam, xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam ku timiday. Markuu boqorku si walba uu yeelo ilmaha uu dili kari waayey, ciidan buu u dhiibay. Wuxuu yihi buurta la fuula buu yidhi. Hadduu buurta maaragtaanay buurta marka uu arko way dheer tahay buurtu, baarkeeda sara saara. Hadduu markaa cabsoodo diinta islaamka ka noqdana soo celiya buu ku yidhi. Hadduu diinta islaamka ka noqoni waayana halkaa ka tuura buu yidhi, ha dhintee. Yarkii yaraa Ilaahay buu baryey, muxuu yidhi? Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta buu yidhi. Ilaahu cadowgaa la igu soo daray sidaad adigu aad doonto cadowgaa ilaahu sharkooda igaga qaba buu yidhi. Buurtii baa Ilaahay ruxay, way gilgilatay. Fartajat iljabal, sida geedku u ruxmo ayay buurtu u ruxantay baa la yidhi. Ciidankii loo soo dhiibay dhammaantood way wada dhinteen, isagiina Ilaahay waa badbaadiyey casa wajalla. Ma dhuuman mana cabsan. Haddana uu soo socdo qasrigii boqorku ku soo noqday baa la yidhi. Boqorkii baa loo sheegoo la yidhi ghulaamkii yaraa waa kan oo ciidankan u dhibay mee, isaga ha la weydiiyo. Markaasuu yihi u yeedha. Markaa boqorkiibuu hor joogsaday, awo ciidankan kuu dhiibeen kugu daray. Markaasuu yihi kafaanihim Allah, Ilaahay baa iga kaafiyey sharkooda buu yidhi. Haddana ciidan kaluu u dhiibay, badda buu yidhi, hadda badda geliya buu yidhi, xagga badda ula kaca. Badweynta markaad maraysaan ee barriga uu arki waayo waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa intuu cabsado inuu diinta islaamka uu ka noqdo oo cilmigii saaxirka uu ka bartay buu hayaaye, uu shaqadeennii aanu idmanay uu noo qabtaa laga yaabaaye, halkaa geeya buu yidhi. Hadduu diinta ka noqoni waayo ku adkaysan halkaa ku tuura buu yidhi, badda ku tuura ka kaalaya buu yidhi. Badweynta markii la marayo ayuu gacmaha koru taagay, ilaahu cadowgaa la ii soo dhiibay adigaa iga qaban karee sidaa doonta igaga qaba buu yidhi sharkooda. Doontii baddii baa kacday, biyaa galay, way qarraqantay. Ciidankii iyo doontii baddii bay ku qarraqmeen, way dhinteen. Isagiina Ilaahay waa badbaadiyey. Meel jasiiraduu yimiday, isagoo lugeynaya buu haddana qasriga boqorka ku soo noqday. Maxaa wada yarkaa bay kula tahay? Maxaa wada? Dareen baa wada, dareen. Waddankan dadka ku nool oo dhan boqorkay caabudaana Ilaah u haystaan. Maadaama dadkani dadkiisii ay yihiin, isna wuxuu rabaa boqorkan waa bashar, waa bani aadan. Bani aadan in la caabudo xaq uma leh, in la baryo bani aadanku xeer uma leh. Baryada Ilaahay baa mutaystay, cibaadadana Ilaahay baa mutaystay. Wuxuu rabaa dadkan waddanka ku nool iyo ninkan inuu kala jaro ayuu rabaa, oo dadka uu u tilmaamo, u jeexo waddadii saxda. Waddada saxda waa waddadee? In dadku Ilaahay keligii ay baryaan, dadku inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay raalli geliyaan. Laba kelmadood buu ku kelmad keligii ku ducaysanayaa ilmaha yar, ducadiisa waa la aqbalayaa. Inaku meeqaan ducaysanay, maxaa ducadiina loo aqbali layahay maanta? Dabishii Ramadaan imise adduunka laga duceeyey islaamka Ilahay inuu ciseeyo? Meeqaan laga duceeyey adduunka oo laga ooyey inuu Ilaahay dadka muslimiinta uu dhibaatada ka qaado, haddana dhibaatadii muslimiinta uu kusii siyaadaysaa. Taa way ducadeennii markaas. Ayna ducaauka wa ayna ducaayi wa ayna ducaaukum? Ducadeennu waxay maqbuul la noqon laadahay bay culammadu leeyihiin, qasadkaan u noolahay baa saxsanayn. Bal makarafoon qaadoo magaalada la dhex mar, maxaad u nooshahay dhe muslimka? Gaalka weydii su-aasha, muslimka weydii, waa isku jawaab. Mid walba wuxuu u nool yahay. Weliba jawaabta ta afka maaha waxa saxda, waa lisaanulxaal. Qofka waxa uu u nool yahay, xaaladiisa siduu u nool yahay baa laga gartaa. Dadku maanta ma adduunya u raran yihiin mise aakhira u raran yihiin? Ma diin bay ka shaqeeyaan mise adduunya ka shaqeeyaan? Magaaladan aad joogtaan ma adduunyada kordhaysa mise diin ba kordhaysa? Waar isli ma adduunya aad biirtay mise aakhira aad biirtay? Maxaad biiray bal sheeg. Adduunyaad biiraysa maalin walba.
Qasadkeennii baa saxsanayn, markaa ducadeennu ma dhacayso, halkii la doonaya ma gaadhayso. Yarkaa yarna labadaa kelmadood buu isticmaalayaa, allaahumma ikfinihim bimaa shi'ta. Waa la aqbalayaa markiiba. Maxaa loo aqbalayaa? Laanna qasadkiisaa saxsan. Qasadku waa maxay? Wuxuu rabaa dadkan dadkan uu u gurmanayaa, uu rabaa Ilaahay inay ku xidhmaan. Boqorkii uu yaabay, war ciidankan kuu dhiibay mee? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa sharkooga iga kaafiyey buu yidhi. Haddaad iga dayn lahaydeen baa fiican, xoogaa baalkan isha uu yar dhibaya, anna waa yar xanuunsanahay. Baaraka allahu fiikum. Boqorkii baa yaabay, seen kugu dilaa? Saad ii disha ma rabtaa? Saad ii dishaa doonaysaa? Haa. Inaan kaa dhinta ma rabtaa? Haa. Kulan baan qabanaynaa, kulan. Kulankaasina hee, dadku aniga ay maqli maayaana, adaa iclaanka bixin. Dad hadday meel ku kulmaan sow cunto ma rabaan? Waxa u horeeyo la gowracayana buuhi waa aniga, anaana u horreeyo laydili buuhi. Meesha waxa u horreeya lagu biraynayo waa aniga buuhi. Kulan anigana geedkaabaad igu xidhi, leebka iyo qaansadeeda waxaad tan aan wato ayaad la soo bixi. Magaalada waxaa mujtamac ku nool oo dhan waa inay bannaanka ay soo taagaan, ay daawadaan sida la ii dilayo. Waxaad odhanaysaan keliya markaad aniga ii dilaysaan eed igu ganaysaan leebka, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Boqorkan waxaa ku weyn isaga ilmaha inuu ka dhinto, waayo ilmahan dacwad saxu wadaa oo dadku boqorka ka goynayaayo Ilaaha khaaliquu ku xidhayaa. Boqorkan gaalkuu dadka ka goynayaa, boqorkii runta ahaabuu dadka ku xidhayaa. Madaxdana taasaa u daran markaa in shacabka laga qaato. Markaasuu ku yidhi, inaad idishaad rabtaa, sidaa unbaad igu dili karaysa, si kale ood igu dili karaysaa ma jirta buuhi. Boqorkii markaa wuxuu diray ciidamo kala diray, wuxuu yihi dadka magaalada joogo oo dhan cidna ha ku reebina, soo saara. Asagana geedkaa ku xidha, ciidankuna dadka isku weer ha ka qabtaan. Sidii baa loo yeelay. Uu yarka yar uu dalbaday isagu, leebkii iyo qaansadii baa la soo qaaday, waxaa lagu ganay bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaasuu ka galay, halkaa buu ka baxay, uu dhintay kii yaraa. Bani aadanka waxaa la yidhi koonkan waxa ugu qiimo badan ee adduunka yaalla baa la yidhi waa bani aadamka. Bani aadamkana waxaa ka qiimo badan waa diinta islaamka. Koonka maxaa ugu qiimo badan? Ya maaha diyaaradaha, maaha baabuurta, maaha dhakhtarada, maaha magaalooyinka. Koonkan waxa yaalla ee Ilaahay uu dhigay ee bashar ee khalqiya waxa ugu qiimo badan waa basharka. Basharkana waxaa ka qiimo badan waa islaamnimada. Yarkaa yari markaa shaygii ugu jeclaa agtiisa waa naf uu huray. Muxuu u huray? In diinta dadka uu badbaadiye buu naftiisa u huray. Dadka caqiidadooda inuu toosiyo oo iimaankoogu u saxmo oo waddaday haystaan ay noqoto waddo saxa, taasuu ilmaha yar naftiisa u huray. Aamanaa dadkoo dhanna Ilaahay waxuu ka dhawaajiyey hal mar keliya inay wada yidhaahdaan aamanaa birabbi alghulaam. Ghulaamkaa yar, inankaa yaree meesha aad ku toogateed ku dishay, rabbigow aaminsanaagu dadka xaggiisa ugu yeedhi jiray, annaguna maanta laga bilaabo rabbigaa baan rumaynay yidhahdeen. Kaasaan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam.
Hal qof oo muslima ayuu gaalku ka baqaayey, mujtamacii dhanna Ilaahay waxuu ka dhigay Islaam. Hidaayadda ayaa haya, Ilaahay baa haya. Laakiin ummad inay hanuunto waxaa loo baahan yahay markaa in wax la huro. Maxaa la hori? Shayga bini aadamka agtiisa ugu qiimo badan waa nafsadiisa. Markay bini aadamku naf ay diin u huraan, markaasaa Ilaahay diintan ummadda usoo daadejiyaa. Ila diinta korkeennay taallaaye, diintu xagga saray taallaa ay ka timaadaa, hidaayaddu way naga sarraysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo daadejiyey alhidaaya, hanuun, in dadkii meesha joogo o dhan dhammaan ay yidhaahdaan annagu Ilaahay baan rumaynay, aamanaa birabbi alghulaam. Boqora waxaa doonta samee haddii tool aduu adiga may cibaado xaq uma lihid. Yarkaa yare halkaa maanta ku qurhbaxay, Rabbiga uu xaggiisa uu noogu yeerayey baa xaq ah, asagaana rumayno raacna yidhahdeen. Ijtimaac, kulanka hidaaya ka dhacda. Kulan muslimiintu hadday kulmaan ay diin u kulmaan, waxay agtooda ugu qiimo badanna ay diinta u bixiyaan bay culimmadu leeyihiin. Kulankaa gadaashiisa waxaa ka dhalatay isbeddel baa ummadda ku yimaada. Saa darteed annagu waxaan ka soo qayb galnay ijtimaacan ka dhacaya beritoole masaajidka ku yaala magaaladan Isli ee Baytulmaal. Kulankana waxaa ka dhalan doona inay jamaacadda Ilaah darti u baxaan. Jamaacadadaasi markaa waxay hurayaan maal bay hurayaan, waktina way hurayaan. Naf weli ma gaadhin. Maxay hurayaan? Labadaa shay bay hurayaan, naf iyo maal. Labadaasina waa markii la huro ee lagu bixiyo diinta. Hadday diintu doonto markaa naf in la huro, bini aadamku labadaa meeshay ku baxaa naftan oo ku bixiyaa marka dambe. Labadaa waktiga iyo dhaqaaluhu meeshay galaan marka dambe naftana waa lagu bixin karaa. Boqorkii wixii uu ka digtoonaa baa dhacay. Markaa ciidankii buu la tashaday, madaxaa la isgeliyey. Waxaa la yidhi ciidankii waxay yidhahdeen dadkii waan haynaaba, hal qof kama bixin. Nacrad calayhim maa caradnaa lahu, wixii isaga aan u bandhignaan u bandhigaynaa inay diinta islaamka ka noqdaan. Hadday ka noqoni waayaan dhulkaan jeexaynaa, dab baan ku shidaynaa, halkaasa qof walba ku tuurayna, ha dhintaba khalaas. Qutila asxaabu ukhduud annaari daati ilaa akhirkeega waa ka Ilahay ku sheegay fi suurati alburuuj. Dhulkaa la jeexay, dab baa la shiday, saliid karkaraysaa lagu shubo lagu kariyey. Dadkiibaa marka hal hal intoo loo soo qabtaa la dul joojiyaa, ka noqo diinta islaamka. Markaasuu qof walba yidha ka noqon maayo, waa lagu tuuraa. Qof bini aadana oo saliid karkaraysa lagu tuuray ka waran. Muslimka maanta adduunka jooga diinta islaamku agtooda intay qiimo ku leedahay, bal qiyaas. Waa kan Soomaalideennii 30 sanay ku jiraan qaxooti. Xalaytadan jamaaco ka soo noqotay kaakuma ii warramaysa. Markaan axwaashoodii aan dhegaystaan ka idhi war nagada hanoo warramina, waxaa hanoo sheesheegina, naga aamuso. 31 sanay gaal xero ugu jiraan dadku qaarkood, gaalna kama rajo beelin, weliba gaal bay rajaynayaan wax inuu u qabto. Wax kastaa loo bandhigaya say diintooda islaamka uga tagaan wayna yeelayaan qaarkood. Dadkaana mid mid hal hal baa loo keenay dabka korkiisoo laleeyahy diinta islaamka ka noqo, haddaad ka noqoto waa lagu dayn, haddii kale halkaa baa lagugu tuurayaa. Markaasuu mid walba leeyahay diinta islaamka ka noqon maayo, markaasa lagu tuuraa. Ugu dambayn waxaa la keenay sida xadiiska nebigu sheegaya, haweeney baa ka mid ahay dadkii la keenay, ilmahaygu naaska uu nuugayo. Markaasaa lagu yidhi ka noqo islaamnimada. Markaa bay tiri ka noqon maayo, ku dhac dabka haddaba. Markaasay waa iska qabatay. Nafteeda maaha waxay u baqdaa la yidhi, waxay u baqday waa ilmahayga yar, ilmaha sabiga een waxba ogeyn.
Ee waxa meesha ka taagan iyo xaaladda aan ka warqabin ayaa iyaga ka naxday baa la yidhi. Marka dabka markay ku dhacaysa ilmihiina way wada tahay laane. Ilmihii yaraa naasku nuugayay intuu sii daayey buu ku yidhi, "Ooyo, xaq baad ku taagantahay, ku sabir oo ku dhac," buu ku yidhi. Yaa ka dhawaajiyana? Ilaahay baa ka dhawaajiya. Waayo cunugii diinta islaamka inay helaan sababta u ahaa ayaa nafsadiisii isaguna diinta u bixiyey. Iyakuna markaa raadkiisii bay qaateenoo waxa ay leeyihiin, annaguna nafteedu ha baxdo, laakiin islaamnimada ha ku dhimano, iyadaa noo qiimo badane. Halka muslimiintuna maanta ay leeyihiin, waa toobad keeni doontahay, waxaad doonta iska sheego, waa toobad keeni. Qisadaas waa xadiis saxiixa. Imaam Ibnu Kathiir raximah llah oo tafsiirka Ibnu Kathiirku ku sheegay, tafsiirka Suurat Lburuuj, buu xadiiska usoo qaatay, xadiis dheer. Xikmadda ku jirta waa maxay xadiiskaas? Macaani badan baa inoogu jirta haddaan wax fahmayno. Waxaa ka mid ah, hadday dadku dacwad iyo diin ka shaqeeyaan, ducadooda waa la aqbali. Muslimku haddoo garto qasadkiisa, markaasaa ducadiisa la aqbali. Waxaa qisada cibro inoogu sugan diintu inay u baahan tahay wax kastoo qiimo loo bini aadamka agtooda qiimo ku leh, walow nafsadoodaba ha noqoto, inay diinta ku bixiyaan. Kulankaa diineed ee beritoole inoo furmi doona waxaa looga dan leeyahay in jamaacadda Ilaahay dartii u baxaan, in la helo dad maalkooga naftooda diinta ku bixinaya, in la helo dad diintu agtooda wax walba kala qiimo badan tahay. Ilaa wax walba sees buu, aqalka sees buu leeyahay, seeskaa la adkeeyey, deedna 10 baa la saaray, 15 baa la saaray, in alli intii loogu talagalay baa la saari. Ummadda seeskeega in la adkeeyaa loo baahan yahay, hoosta laga dhiso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dacwadda bilaabay, uu ka bilaabay Maka iyo Madiina, seeska ummadda nebigu wuxuu ku dhisay waa maxay? Waxay jeclaayeen bay saxaabadu diinta u hureen. Camaar iyo Yaasir iyo Suhayb iyo Sumaya, saddexdaa waa qoys saddexdaa ka kooban ayaa bannaanka intoo la dhigo la gogle lagu cadaabayey. Ma aha bel iyo 2 bilooda, waa sanad. Markaabuu nebigu calayhi salatu salaam sidaa usoo agmaray maalin maalmaha kamid a, iyagoo xidhxidhan oo Abujahal uu cadaabayo, cid ka qabanaysana ma jirto. Markaasay dha, addahru haakada, sanadka oo dhan ma dhibkaa iyo cadaabkaa baan ku jirnay oo annakana haysan. Markaabuu nabigu ku yidhi, iska adkaysta, abaalkiinu waa janno weeyaan. Adkaysta buu yidhi, abaalkiinu uu karaya Ilaahay jalla wacalaa inuu cadowga ka dhiciyo. Nabi Maxamed ducadiisa waa la aqbalayay, Ilaahu cadowga ka qaba ma odhan. Limaada? Lianna seeskii diinta islaamka ay haayeen iyaku. Dadkan waxbaa dushooda lagu dhisi doonaa waa maxay? Ummad islaam oo ilaa qiyaamaha diintooda aanan la bedeli karaynin oo ilaa qiyaamaha tarmi doonta. Seeskeygii baa Ilaahay jalla wacala uu ka dhigay saxaabada rasuulka tacabkoogi. Dad yar baa tabca, dad badanna way ka dheefaan marka dambe tacabkoogaas. Aqaladan dad yar baa dhisay, dad badanna marka dambe way degaan. Beerta dad yar baa fasha, beeralaydu waa dad yaroo kooban, manaaficdu dadkoo dhan bay soo gaadhaa. Xoolaha dad yar baa xoolo dhaqata ah, laakiin manaaficda xoolaha dadkoo dhan bay gaadhaa. Warshadaha dad yaroo kooban baa leh, laakiin manfacada warshadu caalamkao dhan bay gaadhaa. Waa sidaa weeyaan. Baabuurta dadkao dhan ma wada sameeyaan, warshado kooban baa gaadiidka samaysa, haddana gaadiidka manfacadiisu adduunka o dhan bay gaadhaa. Maanta dad waxaa laga dheefaa manaafic dunyawiya, dadna waxaa laga dheefaa manaafic diiniya baa laga dheefaa. Marka in adduunyo lagaa macaasho iyo in aakhiro lagaa macaasho, midkee qiimo badan? Bal fahma, dadku inay adiga diin kaa dhaxlaan oo diin kaa bartaan Oo diinkaaga daydaan, oo diinta adiga sababtaada ay ku jeclaadaan, iyo inaad dadka wax adduunyo, manfaco adduunyo aada u samayso, midkaa qiimo badan? Diintaa qiimo badan. Idan diintu waxay nooga baahan tahay maanta tacab, dhaqaale lagu bixiyo, maal lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo.